Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walba dunida ka joogtaan. Halkani waa Magool Media. Warbixinta waxaa kusoo qaadan doonaa mid ka mid a xogihii uga cajiibsana oo uu kashafay safiirka Maraykanka u fadhiyay wadanka Turkiga. Haddaba waa maxay xogaha ku saabsan ee safiirka uu kashafay dhinaca iyo dowladda wadanka Iiraan? Sheeko cajiib ah ayaan idin hayaa, idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay Magool Media, subscribe si oo la wadaag saaxiibadaada. Waxaan kaloo kula ogeysanayaa inaadan moogaan Muqdisho Online. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada marka ugu horeysa. Fadlan mar kale aan ku xasuusiyo ah ilaa way subscribe-ta oo la wadaag muuqaalka saaxiibadaada. Mar kale ma habeenka ku wanaagsanaado, haddii ay maalintan ha ku wanaagsanaato. Soo dhowaada. Waaye safiirka wadanka Turkiga u fadhiya dhinaca iyo wadanka Maraykanka, safiirka Maraykanka u fadhiya Turkiga aan idhaahde, Thomas Barrack, isla markaana ah ergeyga gaarka ah ee madaxweyne Donald Trump ee dalalka Suuriya iyo Libnaan, ayaa sheeko yaabla kashafay. Thomas Barrack ayaa waxa uu yiri madaxweynaha wadanka Maraykanka iyo guud ahaan dowladda wadanka Maraykanka sanadkii aan soo dhaafnay waxay isku dayeen laba mar, buu yiri, ilaa in labadii sane lasoo dhaafay in talada laga turo ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda wadanka Iiraan ama si gudba ilaalada kacaanka uu hogaaminayo Ayatullahi Ali Khamenei. Laakiin wuxuu yiri labadii mar la isku dayayba waa guuldaraysan, ayuu yiri. Laakiin Thomas Barrack waxa uu sheegay kii ugu weynaa inuu ahaa dagaalkii dhacay 1dii bishii Juun 2025-ka. Waxa uu yiri qorshayaal isdaba joog ah ayaa la gaaray, ayuu yiri. Qorshahaasna dhammaantood waxay ahaayeen kuwo isdaba yaallo oo looga talagalay dowladda wadanka Iiraan ama si gaara taliska hadda talada jooga in laga turo. Waxaana durbaba la qorsheeyey in la magacaabo mid ka mid a wiilow dhalay ama wiilashuu dhalay boqorkii laga cayriyey 79-kii dowlalka ee markaa wadanka Iiraan, nin la yiraahdo ee Shaahi la cayriyey uu dhalay. Waxaana Thomas Barrack uu leeyahay isku daygaasi inkastoo uu ahaa mid aad u halis badan, haddana waan la yaabnay, buu yiri, in dowladda wadanka Iiraan iyo si gaara ciidanka ilaalada kacaanka ay xaliyeen mid ka mid ah mashaqooyinkii uga adkaa. Thomas Barrack waxa uu sheegayaa markii ugu horreysay ee la dilay madaxdii ugu sarreysay ee ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ama guud ahaan ballaamaha ammaanku, qorshuhu waxa uu, buu yidhi, ama aan filaynay inuu isku dhex yaaca tiro badan oo dhinaca amniga uu dhici doono, kala carar madaxda inay dhici doonto, ciidankan ay kala furfurin doonaan. Markaas looga talagalay basaasin ciidda ka badan oo gudaha wadanka ku jirtay iyo saraakiil kale oo si hoose Maraykanka ula shaqeynayeen in wadanka khalkhal weyn la geliyo, in madaxda Maraykanka iyo maamulka gumaystuhu ay warbaahinta la hadlaan. Sidaas taas wixii ka dambeeyana in la filayay, buu yiri, in isku dhexyaaca xoog leh uu ka jiro ama uu ka dhaco gudaha wadanka Iiraan, taasna ay fududayso, buu yiri, in si degdeg loo kala furo ilaalada kacaanka. Waayo waxa uu yiri dhammaan taliyayaashii safka hore ee sirdoonkii ciidanka ugu sarreeyey mar haddii la dila isku dhacyax ayuu xoog leh ayaa imaan lahaa, taasina musiibo kale ay ku noqon lahayd, ayuu yiri. Waxaa sahlanaan lahayd, buu yiri, inta kale ee madaxda harteen in gacanta lagu dhigo. Laakiin in ka yar 17 sac gudahood ayay Iiraan dib u soo kabatay, waxaana ay ku bilowday, buu yiri, weerar noociisa oo kaleeto aan horey loo arag. Inta badan nidaamyada difaaca ee wadamada reer galbeedka ayaa la isugu geeyey maamulka gumaystaha si looga difaaco gantaalada muddo sanado badan ee laga shakisanaa ee ku jira buuraleyda ku yara dhulka hoostiisa ee wadanka Iiraan. Markii gantaaladii daboolka laga soo qaadayna, wuxuu yidhi waxa la difaaca ayaa la garan waayey, ilaa ugu dambeyntii maamulka gumaystuhu uu sheegay toddobaad keliya inay isdifaaci karaan, wixii toddobaadka ka dambeeyana gacantii taagi doonaan ama ay samayn doonaan weeraro nuclear oo isqarxina. Intaasi laguma ekaan, buu yiri, oo waa ti waana runtiis oo madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa warbixinta soo jeediyey. Waxaanu ku sheegay shacabka ku dhaqan wadanka Iiraan in si deg deg ah ay ugu qaxaan caasimadda wadanka Iiraan ee Tehraan. Hadalkaasi markii uu soo jeediyey Donald Trump, shacabka wadanka Iiraan riwaayada ayayba u bedeleenba. Waxaaba la arkay shacabka Iiraan oo si xoog leh u barbar istaagaya ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan. Waxa uu yidhi Maraykanka iyo xulafadiis waxay aaminsanaayeen in ilaalada kacaanka iyo guud ahaanba taliska hadda ka shaqeynaya wadanka Iiraan in shacabku inay isnaaceen, laakiin markii dagaalo lagu soo qaaday ee mashaqada dhacday, shacabka Iiraan waxay si buuxda u barbar istaageen xukuumadooda, ayaa yiri. Sidaasi daraaddeedna waa adkaatay, buu yiri, guud ahaanba in la hagaajiyo ama lagu guulaysto qorshihii la isku diyaariyey. Tii labaad waxaa xigtay, buu yiri, in Maraykanka goobaha nuclearka ee dhinaca iyo wadanka Iiraan ku yeela inuu garaaco. Inkastoo diyaaradaha istaraatiijiga ah la kiciyey, haddana arrintaasi ma mara dhalin, ayuu yiri. Weliba taasi waxaa dhowaantan kashifay mid ka mid a saraakiisha sirdoonka CIA da dowladda wadanka Maraykanka. Ninkaas oo waraysi bixiyey ayaa waxa uu sheegay inuu dowladda wadanka Maraykanka weerarkaasi iyadu ay dooratay, sababtuna ay ahayd inuu Netanyahu ku yiri haddii aadan weerar degdeg ah ka qaadin dhinacay wadanka Iiraan, aniga ayaa hub nuclear ku weeraraya. Maraykanka marka isaga oo doonaya inuu nadejiyo maamulka gumaystuhu ayuu weerarkaasi qaaday, ayuu yiri.
Dhammaan iskudayadii marka la falay oo la waday oo lagu doonayo in lagu rido dowladda waddanka Iiraan, dhammaantood waa ay niyad jabeen, waa laga niyad jabay, ayuu yidhi. Inkastoo safiirkan uu yahay ragga aadka ugu dhow dhow madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, haddana sirta intaa la eg inuu kashifayo waa wax aad iyo aad u yaab badan oo ilaa iyo hadda warbaahintu ay si weyn u falanqeynayaan. Thomas Barrack waxa uu ka mid yahay ninka, waana si gaara ninka looga xilsaaray arrinta waddanka Libnaan, sidii hubka looga dhigi lahaa xoogaga markaa difaaca ee reer Libnaan. Laakiin waxaas oo dhan waxaad moodaa, buu yidhi, in lagu guuldaraystay Maraykanka. Iskudayga labaad ninkan safiirkaa si toosa uma shaacin, laakiin waxa uu sheegay mid ka mid a iskudayadaasi ugu muhiimsanaa. Ilaalada kacaanka ee dowladda waddanka Iiraan waxaa aad ula yaabnay, buu yidhi, sida xoogga leh ay markaasi isku difaaceen. Iska badaa in la burburiyey, waxa caddaatay, buu yidhi, Iiraan inay tahay mid ka mid a dowladaha ugu xoogga badan marka laga hadlayo, buu yidhi, gobolka Bariga Dhexe. Inkastoo weeraradaasi ay fashilmeen, haddana dowladda waddanka Maraykanka tiro marar badan ayaa la isku dayay weerar lagu qaado waddanka Iiraan. Dhammaan cunaqabatayntii la duldhigay ayay si xeeladaysan kaga dhumatay Iiraan, waxayna ku biirtay laba urur oo aad u waaweyn, kuwaas oo la kala yidhahdo BRICS, oo lagaga dhuunto ama inta badan in ka badan 100 wadan ay ku jiraan, oo cid allaale ciddii ururkaasi ka mid ah ganacsigeeda si xorriyad ay ku dheexantahay ugu iibsan karto, mana qosayto cunaqabateynta ay markaasi soo rogaan golaha amniga ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa, maadaama golahu qudhoodaba ay hadda xaalkoodu waaduliito. Urur kalena waxaa la yidhahdaa Shanghai ayaa la yidhaa, isaguna in ka badan 100 wadan ayaa ku midaysan. Dowlad walba ururkaasi ku jirtana wax allaale waxay doonto oo badeeca ayay saaxiibadeeda kale ka iibsan kartaa, mana jirto wax cunaqabateyn oo la fulinaya oo markaasi ka soo baxay dhinaca iyo golaha amniga. In hadda safiir Thomas Barrack uu hadda leeyahay dowladda waddanka Maraykanka isku dayo noocaas oo kaleeto ayay samaysay, waa sheeko dunida iyo warbaahinta si weyn u hadalhayso. Mid ka mid a xogaga sida weyn kaga faallooda, weliba nin markaasi culimada dhinaca iyo Shiicada ah ee la yidhaahdo Amiinul Caam ama guddoomiyaha guud ee ururka Shiicada ee wadamada Carabta, si gaara ninka la yidhaahdo Maxamed Cali Xasan, ayaa isaguna sheeko kale kashifay. Ninkaas waa ninka keliya ah intaan la dilin ka hor xogaga hogaamiyaha xogaga reer Libnaan hogaamiyahoodii Sheekh Xasan Cabdikariim Nasrallah waa ninka yiri waa lagu dilaya ama maalin iyo laba ayaad noola doontaa. Waxaana la wariyaa hadalkiisu inuu yahay mid dhaba inta badanba. Ninkaas ayaa sheegay in xitaa dowladda waddanka Maraykanka iyadu ay dishay hogaamiyihii ururka markaasi reer Libnaan ee xogaga iska caabiinta ninka ugu sarreeyey, waxaan u jeedaa Xasan Cabdikariim Nasrallah. Isku soo wada duub oo hadda Maraykanka waxa uu cadaysanayaa in ilaalada kacaanka dowladda waddanka Iiraan muddo 2 sano gudahooda la isku dayay mid ka mid a weeraradii ugu adkaa. Inkastoo xitaa hadda mid uu soconayo, laakiin waxaa la leeyahay dowladda waddanka Iiraan si weyn ayay isu diyaarisay oo hadda way adag tahay in xitaa weerar degdega lagu qaado, sababtoo ah mas-uul sare oo u hadlay ilaalada kacaanka dhowaantan waxa uu sheegay in xitaa ay awood u leeyihiin haddii weerar xadguduba lagu soo qaado duqeyna ka dhacda aqalka cad ee waddanka Maraykanka. Waxa uu yidhi gacanteena meel walba oo ka mid ah cadowga way gaari kartaa, waxaana arki doontaan, buu yidhi, awood aan idan hadda malaysanayn haddii weerar gardara mar labaadna la kusoo qaado, ayuu yidhi. Haddiiba aan weerarkii hore iska difaacnay si gobonimo lahana aan sharafteena u difaacnay, hadda habeen iyo maalinba ciidankeenu jawaab ayuu diyaar u yahay, ayuu yidhi. Gardarro walba oo timaadana jawaab adag ayaan haynaa. Haddii gantaalada markii hore 1000 ahaayeen, hadda 7000 ayay ka badan yihiin. Haddii 100,000 ay ahaayeen, hadda 200,000 oo gantaal ayay ka badan yihiin gantaaladan, ayuu yidhi sarkaal sare oo u hadlay ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan. Madaxweyne Donald Trump ayaa dagaalkii 13-ka maalin soconayay ku yidhi mar dambe ay xaaladda ku adkaatay, waxaan u duceynayaa, buu yidhi, Iiraan iyo Israa'iil intuba. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, buu yidhi, labadaba inuu Ilaahay xafido. Donald Trump waa nin yaab leh marka laga hadlayo siyaasadda guud. Mararka qaar intuu daqiiqad ku cadowsado ayuu haddana tan kale ku ammaanaya, waase markii ay ku gal weydo fallaarta iyo makriba ay reer galbeedku kula maagan yihiin. Dowladda waddanka Iiraan ilaa iyo hadda sheekada yaabka leh ee ka soo baxday safiirka Maraykanka u fadhiya dhinaca iyo waddanka Turkiga ahna ninka Libnaan u qaabilsan arrimaheeda dowladda waddanka Maraykanka jawaab rasmiya kama aanay bixin. Laakiin Iiraan labadii sane u dambeeyeyba diyaargarow xoog leh ayay ku jirtay, ugumamana sii jirto sanadkan 2025-ka. Gantaalada ridadooda dheereeya ama guuxooda ka dheereeya ayaa si qeyrul caadiya sidii qashinka hadda Iiraan u haysataa. Waxaaba la wariyaa malaayiin hadda inay qarku saaran yihiin. Diyaaradaha drones-kana sida ciidda oo kale ayay buuraleyda dhulka waddanka Iiraan ku yaala ay ugu taxan yihiin. Waxaaba la warinaya inay noqoto Iiraan xukuumad farxlaga qaada. Diyaaradihii qaaliga ahaa istiraatiijiga ee dalalka caalamkana lagaba gudbay. Hadda diyaaradaha drones-ka ah ayaa dukum daakum ka dhiga dowlado waaweyn.